Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarihii waa soo idlaadeen. Liverpool iyo Arsenal naftigooda ciyaar adagaa meesha ka dhacday. Arsenal qeybtii labaad xitaa way awoodi weysay shoot on target xitaa inay sameyso, laakiin maxay kaaga taala? Ciyaartaas waxay ku dhammaatay 0-0. Real Madrid naftigeeda way badisay gamekii la sugaya El Clasico waa diyaar. AC Milan naftigeeda bareejo 1-1 1 ay galeen. Marka soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan ku bilaabi doonaa ciyaartii Arsenal Liverpool. Liverpool ciyaartooda waxay kusoo idlaatay 2-2. Ciyaar la filayay Liverpool in laga badi kareeto, maadaama Emirates la joogay, taageerayaasha xamaasadisnaayeen, cid walbana ay filaysay, saadaasha yaraysay Liverpool ay xun tahay ayay tegi doontaa Emirates, waan laga badi doonaa. The championku waa diideen waxaas, adkeysi sameeyeen. Qaybta horeeto dhaafacooda xirteen, way is adkeeyeen, walow xataa hal fursad ay helaan birta kuwa ka dhaca Bradley. Haddana qaybta labaad markii lasoo laabtay, what is brilliant! Arsenal waxaa moodinay garbaha ay siinaysa Liverpool ka ciyaaraysa. Way ogaayeen Liverpool inay garbaha ka ciyaari karin, garbaha ay usoo faarujinayeen, laakiin Liverpool qadka dhexe adkeysteen. Mark Mac Allister, Szoboszlai iyo sidoo kaleeto Florian Wirtz iyo muxuu ahaa aad u ciyaareen. Waxaa moodaa qadka dhexe Liverpool aad inagu ficnaan. Ninkii Arne Slot ahaa cawada shaxda uu kusoo talagalay inuu dhaqan gashaa moodaa. Si walbo Liverpool adkeysigay muujiyeen cawada, brilliant ahaa, match of the match Szoboszlai oo filaya in lasii daraato. Adkeysigay sameeyeen dhammaantood waxay ahaayeen playerada. Qaybta labaad wax lagu qiimeeyo cid walbaba taageerayaasha oo meesha jooga maca Liverpool waxaa moodaa inay qanacsanaayeen bareejadan. Arsenal iyada aba barigeysaba mar waxaa arkaya 70% lashii position la geeyay, laakiin saasay ahaato Arsenal hadda dhibici kooxihii kale hadday Manchester badan leeyahay xoogaa culays soo kor lahaa. Manchester xalay bareeja gashay, laakiin iyadan Liverpoolna Arsenal u celisay. Weliba waxay tahay intaa jugjug meesha joog. Arsenal waxay ku hogaaminaysaa hadda lix dhibcood ay ku hogaaminaysaa, weli meel lama kala jiro. Waa arki doonaa waxay dhici doonaa. Dhanka kaleetana gamekii Clasico la sugayana waa diyaar, isa diyaari. Kooxda Real Madrid ahaa 2-1 ay ku badiyeen, walow haddana aan arkayay dhaawacay Rodrigo iyo muxuu ahay yarkii Asensio mala yar dhahay asin wuu dhaawacmay oo dhaawaca u jeeday. Real Madrid dhaawaca qad daafac ayaa kusii siyaadayo, laakiin ciyaarta waxay kusoo idlaatay 2-1. Waa shabaq waxa gaaray Rodrigo iyo Valverde ayaa ciyaartaasi shabaqa gaaray. Waxaa waaye match la sugayo hadda waa diyaar oo dabka ayuu kusoo degi doonaa, walow Barcelona ay awood weyn tahay, xitaa baryaha aan gool laga dhali karin, awoodooda aada u sareyso. Waxaa filaya El Clasico waxaa daawa doonaa oo Sacuudiga mid dahaba daawa doonaa oo aada u dhadhan badan doona. Dhan kaleeta kooxda AC Milan haddii xalay Napoli la qabtay oo AC Inter Milan ay ka faa'iidaysatay, cawadana Genoa ay dhaafi weysay naadigii AC Milan ahaa oo bareja ayayna ciyaartooda ku dhamaatay. Nimiyaalo meel muu socotaane, intay meela u socotaan ma laha. So marka AC Milan waxaa waaye sanadka ayagna top fourkooda ha ilaashadaan, walow hogaanka Inter Milan ay hayso haddana, laakiin waxaa moodaa inay ka faa'iideyso waayeen lugooyada xal lagu sameeyey Napoli oo loo celiyey, ayakana ka faa'iideysan waayeen ayaa moodaa. Marka AC Milano waxaa filayaa kaxumaa, I'm sorry. Marka soo adkeeya. So haddii intaan la jirto master jooga waxaa ka xabsanaya maqadnoo sheegay.